Waxaynu u baahannahay oo maanta aynu uga baahi weynahay wax kasta oo kale ilaalinta midnimadeenna iyo wada jirkeenna. Waynu ka dheregsannahay khilaafka iyo kala tagga iyo midnimo la'aantu dhibaatada inoo geysatay, waynu ka dheregsannahay. Waxaynu markaa dareemaynaa markii aynu iskhilaafnay meesha magaceennu uu gaadhay iyo muuqeennuba, iyo markii aynu midownay saynu ula soo noqonnay sharaftii iyo karaamadii degaankeena iyo dadkeennaba. Waxaasoo dhan waxaa dawo u ah midnimo, midnimo, midnimo. Wax lagu beddeshaa ma jiraan, waxba dhaafsan kari mayna aynu. Markii aynu midownay baynu magaceennii iyo dalkeennii iyo degaankeennii iyo jiritaankeennii iyo mustaqbalkeenniiba soo celinay aynu. Haddii midnimadaa aynu xoojinno oo adkaysanno, waxaynu ku guulaysanaynaa intaa aynu soo ceshannay inaynu abid haysanno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddii Ilaahay kama dhigo midnimadu inaga wiiqanto ama ay inaga liicdo, waynu dareemi karana halkaynu tegayno iyo meeshaynu ka soo noqon doonno haddana aynu. Waxaan adkaynayaa oo bogaadinayaa in beel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka tirsan SSC Khaatumo laysku wacyigeliyo, laga tashado, loo shiro, loo midoobo sidii guud ahaan dadka degaanka jooga ay midnimadooda u dhowran lahaayeen. Mar kale waa u mahadnaqayaa qabanqaabada shirkan quruxda badan leh ee beeshu samaysay iyo allabarigan quruxda badan leh, qiimaha badan leh ee Ilaahay idankii Ilaahay aqbali doono. Waa bogaadinaya waana mahadnaqayaa. Conventionkii uu garyaqaanku soo diyaariyeyna waxaan le garyaqaanku garyaqaankayga uu ahaan jiray, welina faylka kama qaadano, waa ii yahay oo looyaradii qareennada faylka haddii laga furto ilaa lagala wareego lahada ii saangara waa kaa tegayahay, weli waa ii haya, waa looyarkaygi weeye. Ciddii aanu isqabanno haddeer iyo kadibba garyaqaankay isways garanaya haddii Ilaahay ka dhigo, isaga iswajahayaanay, garyaqaankay iswajahayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa conventionkaa iyo heshiiskaa uu diyaariyey ama beeshu diyaarisay, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid wax weyn ka tara xallinta amuuraha la ysugu iman karayo ee dadku ku kala aragti duwanaan karayaan. Mar haddii wax lagu heshiiyey ay qoran yihiin oo meel yaallaa ay qoran yihiin, waxa weeyaan khilaaf dhici maayo. Laba isqabatay haddaad aragtay baa maxaa xumaa? Heshiiskoodii hor xumaa. Heshiis wanaagsan baad gasheen, waa qorteen, meel baad dhigteen, keligiin ma lihidin, waa idinla leenahay. Berri haddii beesha wax nagaga soo qayoodaan, qodobkaannu cuskanayno iyo xeerkaannu tiigsanayno waraaqahaan ka soo akhriyayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Guud ahaanna waxaan u dardaarmayaa guud ahaan reer SSC in ay la yimaadaan xeer dhaqankoodii lagu yiqiinay ee ay dadku ku soo noolaan jireen, ee odayaashu ku talin jireen, ee dadku ku kala bixi jirayeen. Wixii la wada ahaan jiray la wada lahaado, wixii la wada bixin jiray la wada bixiyo, sidii dadku u xaasho qaadan jiray in la soo celiyo, wixii la wada ilaashan jiray in la wada ilaashado. Arrimahaasoo dhami waxa weeye arrimo muhiimad u leh degaankeenna iyo jiritaankeenna. Ma aha keliya beesha markaa samaysata, laakiin wuxuu saamayn guud ku yeelanayaa dhammaan degaanka oo dhan. Aadan Naaleeye, sida garaadku uu sheegay, waa beel ballaadhan oo degaanka aynu joogno beelaha ugu mudana. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xeerka ay qorteenna uu noqdo xeerarka ka ugu mudan inuu noqdo haddii Ilahay ka dhigo.